Ka waran haddii ay tahay in fasax lagaga qaato soo dhalashadaada? Adduunyadan cajiibkaa maalin walba waxaynu maqlaynaa sheekooyin xiise leh, la yaab leh oo ku soo dhalanaya dadyoga maskaxdooda ay isu weydiinayaan si aan la filanayn iyo xilli aan la filanayn. Sanadkii 2019, nin 27 jir oo ku noolaa magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa damcay inuu waalidkii la tiigsado xabsi, kuna soo ogo dacwad ku saabsan inaanay fasax uga qaadan soo dhalashadiisii ama soo biiritaankiisii adduunka. Ninkaasoo lagu magacaabo Rabuel Samuel waxa uu isku tilmaamay antinatalist, taasoo macnaheedu yahay dadka aaminsan inay khalad tahay in la keeno ubadka adduunyada fasax la'aan. Doodiisa waxa uu ku sababeeyey in ay tahay khalad ama cadaalad darro in ubad la keeno adduunyada fasax la'aantooda, maadaama adduunyadu ay sii noqonayso mid kadeed badan. Rabuel waxa uu abuuray bog Facebook oo uu ku baahiyey aragtidiisa. Fikradaha Rabuel ayaa dhaliyey isdiidooyin badan oo ay ka yimaadeen su'aalo ku saabsan aragtida uu aaminsan yahay. Dadyowga dhaliila fikradda Rabuel ayaa sheegay inay tahay mid aan macquul ahayn ama la qaadan karin, halka dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen arrin mudan oo ay tahay in laga doodo lagana wada hadlo macquuliyadda arrintaas, maadaama adduunyadu maanta lasii daala dhacayso wax soo saarka khayraadka oo yar iyo cadaalad darrooyin iyo kadiidyo kaloo badan. Waalidka dhalay ninkan oo labadooduba ah qareenno ayaa si kaftan le ugu warceliyey inay la dhacsan yihiin aragtidiisa, balse ay la yaab la tahay. Haddii ay timaaddo inuu maxkamad geeyena ay isdifaaci doonaan. Hooyadii ayaa Rabuel weydiisay sida ay macquul u noqonaysa in fasax laga qaato ilmo aan weli dhalan, adduunyadan aan ku soo biirin, balse waxay taageero u muujisay fikraddiisa iyo aragtida uu soo jeediyey ee ku saabsan fasaxa looga qaadanayo ilmahaan adduunyada weli iman. Kiiska Rabel ma uu gaadhin maxkamad, maadaama aanay aqbalin qareenadii geyn lahaa maxkamaddu. Rabel waxa uu si gaadhay ujeeddadiisii ahayd inuu dood ka dhaliyo arrintaas uu u arkayay inay tahay cadaalad darro ku dhacday isaga, kuna dhacda carruur maalin walba adduunyada kusoo biirta fasax la'aan, sida uu sheegay aan iyaga looga qaadan. Gundhiga doodiisu waxa ay tahay: soo dhalashada ilmaha ee adduunyadu ma doorasho ilmaha ka imanaysaba mise waa doonis ka imanaysa waalidka ubadka dhalay? Aragtida Samuel maanta kuma koobna isagoo keliya. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan oo ka jira baraha internetka oo la isku weydaarsado aragtidaas, dadkuna ay kaga doodaan fikradahooda ku saabsan in ay tahay dhalmada ubadku doorasho ubadka looga fasax qaatay ama inay tahay midaan iyaga ka iman oo cadaalad darro ah, sidaa awgeedna ay tahay in waxyaalo badan la iska weydiiyo, doodo ballaadhanna laga galo. Warbixinno badan oo ay qaarkood sameeyeen warbaahinta BBC ayaa arrintaa lagu gurfiyey. Waa cajiib iyo layaab weyn oo adduunyada maalin maalinta ka dambaysa kusoo biiraya inay yimaadaan su'aalo muhiim ah oo la iska weydiinaya arrimaha noocaas oo kale. Haddaba, ka ummad islaam ahaan, ubadku waa nimco ka mida nimcooyinka uu Eebba siiya addoommadiisa cidda uu doono, waana mid ka mid a bilicda iyo quruxda noloshu ay leedahay ee uu Alle ku galladay addoommadiisa.